Daawadayaal, waxaan inii wadaa muuqaal qiiro leh oo murugo leh. Waxaan wadaa weligaa waalidkaaga ma kugu soo koriyey duruuf midii ugu dambaysay, mid aniga igu dhacday iyo wiil qisadan soo socota ayaan rabaa inaan la wadaago. Qisadan waa mid i taabatay, hadda ka horna igu dhacday, dad badan oo kalena ay ku dhacday. Daawade, haddii tan oo kale ay kugu dhacday ama cid ay ku dhacdaad garanayso, waad nala wadaagaysaa. Bal muuqaalka ayaan ka boganaynaa.
Sahar Biyoole, yacni Maama Sahar, laakiin markuu aabbahay dhintay waxaa loo bixiyey Sahar Biyoole.
Ma biyihii dhaamin jirta?
Ee hooyaday ayada kanyarka aan iyo aniga intay gacantana qabato ayay ceelka Cabdulaahi Dheere tegi jirtay. Kadibna ceelka Cabdulaahi Dheere wuxuu ku yaalaa magaalada Jarati Afdheer ayaa markaas ayada kuwa anaan ku dhashay. Kadib aan Liibaan usoo guurnay, dol waan imaaday. Ceelkaasina geen jirtay, kanyarka ceelkii saari jirtay, anigana meel bay fadhiisan jirtay. Kadib wadaanta biyaha ayay kusoo shuban jirtay, dameerka kusoo buuxini, kusoo dhaamini. Kadib hadhow xaafadaha tuubada ayadaa ku furinayso, jirgaamada ayadaa qaada jirtay. Noloshaan kusoo koro ma ahayn nolol raaxa ma ahayn. Hooyaday aniga aabbahay markuu dhimanayay ka ugu yar 40 habeen dhalanaa, aniga markaas waa gurgurinaya. Hooyada ayadoo sidaasa ayaa waxay nagu soo korisay biyoolinimo. Markuu aabbahay joogo waxaa la dhihi jiray Sahar Biyoole, yacni Maama Sahar, laakiin markuu aabbahay dhintay waxaa loo bixiyey Sahar Biyoole.
Ma biyihii dhaamin jirta?
Ee hooyaday ayada kanyarka aan iyo aniga intay gacantana qabato ayay ceelka Cabdulaahi Dheere tegi jirtay. Kadibna ceelka Cabdulaahi Dheere wuxuu ku yaalaa magaalada Jarati Afdheer ayaa markaas ayada kuwa anaan ku dhashay. Kadib aan Liibaan usoo guurnay, dol waan imaaday. Ceelkaasina geen jirtay, kanyarka ceelkii saari jirtay, anigana meel bay fadhiisan jirtay. Kadib wadaanta biyaha ayay kusoo shuban jirtay, dameerka kusoo buuxini, kusoo dhaamini. Kadib hadhow.
Waa hagaag daawadayaal, waad daawanayseen muuqaalkan wiilkan dhallinyarada. Waxay qisadan uu ka hadlayay ka dhacday ama ay ku dhacday markuu ku noolaa deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, magaaladiisa Jarati. Waxa uu yidhi aabbahay horta wuu dhintay. Aabbahayna markiisi hore wuxuu ka shaqayn jiray biyaha ayuu nagu korin jiray. Ilaan dad waxaana qabsanin ma jiraan, qof kasta duruuf ayuu leeyahay ayuu soo maray, ama asagoo aabbihiis ka dhintay ama hooyihiis ay ka dhimatay. Sidaa darteed wiilka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi aabbahay biyaha ayuu nagu korin jiray, biyaha markuu siduu nagu korin jiray waa uu dhintay. Hooyada may fadhiisanaysaa? Maya, waxay la wareegtay. Sidaad ogtihiinba dameerka kareetay xilli dambe soo baxday. Waagi hore waxaa jiri jirtay bahalo la yidhaa saxaro oo looxaan ama ilwaaxyo intii la sameeyo meel position ay jirgaamada la saara ama caagadaha la saaro ayaa loo samayn jiray. Marka waxaa loo samayn jiray afar nooc ayaa loo samayn jiray. Markaa saa darteed waxaa jirta markaasi in dhibaatada dadka rafaadka haysta dadku hadda noloshan aadka u badan ma jiri jirin, iyo teknolojiyadan iyo iscaawinta ma jiri jirin. Abaare iyo rafaadyo badan ayaa lagu noolaa, gaar ahaan xilliyadii dowladda Soomaaliya ay qaxday baa ugu badan ay duruufuhu dhaceen. Marka wiilkan wuxuu yidhi hooyaday ayaa laba wiil baan ahayn, aan markaa iyada waan gurguranaya buu yidhi. Anigu maadaama aan meel fog gaadhaynin, wiilka halkaas kii kale ay halka soo dhigaysay, anigana waan gurguranaya halkaasaan yaa isoo dhigay ceel korkiisa. Jirgaamaday soo qaadaysaa, dameerkii bay soo ama dhabarkay soo saaraysaa. Biyihii la gadahayey ayaan kusoo kornay buu yidhi, waan kusoo kornay. Haddaba haddii aan qisadaasoo kale inla wadaa anu saas ugu dhacday, waxaan xasuustaa nin odaya oo magaalooyinka dowlad deegaanka ka tirsan, anoo yar baan xasuustaa, waan tegey. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa raashin makhaayad raashinka laga cuno. Marka waxa la ma maqli waxa la yidhaha caloosha shaqayste, raashinkaasi waxa la yidhahdaa tirfi baa la yidhahdaa. Marka waa baqaayatu tacaam. Meelo badan waa dhalinyarta oo huteelada raashin marka ciyaal ah waad xasuustaan raashin huteelada hilibkii lafihii waxaasaa laga guran jiray.
Intii raashinka lasoo reebay meel lagu soo guro. Marka wuxuu dhihi kareeta soo dhaami. Ilaa rag waxaan qabsanin male moogta, rag waxaana qabsanin ma jiraan. Marka hadda ma sheegayo ninka asagaa. Maalin lowtaa xataa nin walaalkii oo marka iyada intuu soo wacay, "War, xaggee joogta?" Intuu yidhi, "Waa meel hablaan joogaa." "Haye, war ninka xaggee joogta?" "Magaala habla." Ma doon magaala inaan sheego. Marka wuxuu yidhi magaala habla. Ninka show uu la joogo waa walaalkiiba. Niyo ninkaasi ma taqaanaa? Marka haa buu yidhi, waaba walaalkay buu yidhi. Ma walaalkaaba? Haa. Wuxuu yidhi hebel wuxuu kusoo dhahay dheh, waa iska kaa cafiyey, inkastoo dhanna wanaag baad ii gashay oo badar lasoo hambeeyaad i siisay, dhanna si xun baad ila dhaqantay. Wuuna ku mahadsan yaan ku yidhi, waana ku cafiyey. Maxaa yeelay nin in adeerkaa ah in raashin lasoo hambeeyey aad siiso ood ku nooleysiyo sina way u fiican tahay. Hadduu ninku raashin ku siiyeyba, raashinba hadduu ku siiyo, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa ninkii ragga i yaqaan, nin kasta oo wanaag ii galay yoom min ayaam. Waxaan xasuustaa ragga madrasada iga bixiyo waan xasuustaa, xataa rag jaamacadda iga bixiyo waan xasuustaa semester. Aad baan ugu mahad celinaya raggaasi. Xataa waxaan xasuustaa nin magaalada Kismaayo la yidhaha degan oo nin waab iskuul intii layga eriyey, iskuul baa layga ceeriyey, qabiil ahaan intii layga eriyey, ayaa laba nin oo weliba nimankaasi waan sheegayaa, niman ogaadeen Maxamed Sawir bay ahaayeen. Marka intay isqabsadeen ayay caawiyeen. Waxay ninka saad u caydhin kartaa? Shaqadii waa lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi one month off baa tahay, hal bil ah off baa tahay, lacagtaadina waad lee mushaarkaagii. Raggaana aad baan ugu maaragtay ugu mahad celinayaa. Iyo raggii madrasada magaalada Najaax, magaalada Garissa Najaax gacan iga siiyena aad baan ugu mahad celinaya. Magaalada iyo madrasada yira Alfaaruq baan dhigan jir lafteeda oo primaryga ahayd, aad baan raggaan ugu mahad celinaya. Marka adduunku markaas waa mashaakisha sida u badan, waxyaaba ka badan bay soo mareen markaasi. Marka nin wiilkan aad buu iisa qaad markaan aan dhagaystay iyo marka isbarbar dhigay wixii asaga hooyaa u noolayd, hooyadiis ayaa noolayd, laakiin ani hooyada way dhimatay. Hooyadii way dhimatay, inkastoo aabbahay u dhalay gabdho badan. Anoo yar bay hooyaday aabbahay dhinteen. Duruuf mid ugu adkayaan kusoo koray alshan duruufo ayaa iska jira dunidan. Marka nin kastana wuu ka doogaa. Marka nin kastoo wanaag iisoo galayna, haba kamid aha nin la yidhahdo SDF ka tirsanaan jiray, haba ahaadee, oo la yidhahdo Cumar Bire, oo la noolaan jira sanadkiisa oo baabuurna i baray. Raggaana hadday nool yihiin, iyagoo la yidhaahdo Faadimo Xirsi oo magaalada Nigeele ku nool oo Majeerteen ah, cidii ka tama garanaya hadda, anoo yar bay soo qabatay. Markaasi nimankaas ii geysay, aad bay u mahadsan tahay. Marka arrintaasi arrin cajiib bay ahayd. Marka taariikh nololeedkoodii laga sheekeeyo maxaan jeclaan lahay, laakiin mar inaan ka sheekeeyo mashaakisha iyo jabka isoo maray iyo inta haddana waa laga soo dugsay. Marka haddana aabbaba noqday sooma oo hadda mashaakil waa iska jirtaa.